Xaflad ay ku qalanjabinayeen dufcaddii 16aad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Dariish.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 16aad ee ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydan qalin jabinaysay maanta ayaa tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 300 oo arday, kana koobnaa sagaal kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiso Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal, heer Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardaydii qalin jabinaysay. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon. Waxa uuna ka warramay Jaamacadda Bariga Afrika iyo taariikhdeeda iyo weliba ardaydan qalin jabinaysa.
Aad ogsoon tihiin, waa jaamacadda ugu horreysay laga aasaaso Puntland. Waxaana la aasaasay 1999-kii. Jaamacaddu waxay ku bilaabatay laba kuliyadood, sidaasaynu ku soo socotay muddo. Waxay yeelatay jaamacaddu, marka lagu daro xarunta, toddoba farac oo ku kala yaalla magaalooyin kala duwan oo waddan ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa kordhay kuliyadihii ama takhasusyadii ka baxaya Jaamacadda Bariga Africa oo lagu baranayey. Waxay gaarayaan maanta, fadliga Ilaahay, 18 takhasus in lagu barto Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacadda Bariga Africa waxaa ka baxay oo ka qalinjabiyey ilaa 4500 oo arday, markaan ka reebno guruubyada tan dambe oo sanadka ka qalinjabiyey. Waxaa sidoo kale dhigta 4300 oo arday ayaa dhigata oo hadda wax ka barata. Sanadkani wuxuu ahaa sanadka ugu ballaaraa oo arday la qaato Jaamacadda Bariga Africa, oo ilaa 1300 oo arday oo cusub ay qaadato Jaamacadda Bariga Africa.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo isaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay, ayaa sharikadaha iyo wasaaradaha shaqada qaabilsan u soo jeediyey inay fursado shaqo siiyaan ardaydan qalin jabisay.
Maxay tahay shirkadaha halkan jooga inay shaqooyinka u fududeeyaan, oo shaqada saddex qof ka shaqaynayso afar qof waa lagu dari karaa haddii wax la isugu celceliyo. Shirkaduhuna inay hoos isugu celceliyaan baan ka codsanayaa. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna ay qaybteeda ka noqoto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, ayaa ammaan iyo bogaadin ballaadhan u soo jeediyey Jaamacadda Bariga Afrika.
Waa wadaagnaa, waa idinla faraxnay, waana idinla faraxsanaan doonaa insha Allahu. Waxaana idin leenahay jira oo jooga jaamacaddoy, hal hooyadii waxbarashada Puntland iyo horumarkii waxbarashada Puntland baa tahaye, noo sii hay insha Allahu, waa kugu ducaynaynaa.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay ardaydii qalin jabisay waxa ay ku soo bandhigeen waxyaalihii ay soo barteen iyo daraasadaha ay sameeyeen. Sidoo kale munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa abaalmarino ay jaamacaddu guddoonsiisay dad ay u garatay inay bulshada wax u qabteen waxna u soo kordhiyeen. Kasoo qaybgalayaashii munaasabaddu oon halkan tiradooda lagu soo koobi karin ayaa hadalladoodu iyagana waxaa ka mid ahaa.
Ku soo biiray saaxadda, maxaan ku rahdaa, la doonayay maganaysaa inay u fikiraan cilmigooda si ay ugu badbaadi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Maalin waxaa ina hor yimi ardadii qalin jabisay xanaanada xoolaha. Miyay dhici doontaa in aan Suudaan, Masar, Yaman ka keensanno dad xanaanada xoolaha oo aynu keenno maxjaradeenna? Ma dhici doontaa hadhow?
Waxaan qornay buuggii ugu horreeyo research ah oo aan ka samaynay fayadhowrka iyo qaabka ay yihiin xaaladahooda.
Cilaaj baa la dhahaa. Isdaaweyntu waxaa ka wanaagsan ka hortagidda iyo inuu qofku ka hortago cudurrada. Tan waddankeena aad bay usoo badanayeen.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, Cabdinuur Cilmi Maxamuud Binde. Sidoo kalena waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay kuliyadaha kala duwan ee qalin jabinayay.
Oo leeyahay, waad ka soo gudubteen marxaladdii adkayd, kuwii fududaa oo waxtar ka ahaa oo naftiinnana waxtaraya, dalkiinna iyo dadkiinnana waxtarayana, runtii waxa weeye waa idiin dammeeyaan, dadaal dheeraadayna idinka doonayaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa jaamicadda aad dhammayseen.
Haddaanu nimaadno magaalada Boosaasana, waxaa sanadba sanadka ka dambaysa sare kac ballaadhan laga dareemaya ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada. Waxaana sanad kasta soo baxa kumanaan aqoon-yahan, balse heerkooda shaqo ay helayaan ayaa laga dayriyaa. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.